Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Alaxow. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadanaynaa constructing a matrix with given order. Ciwaanka halkaa inoo saaran waa constructing a matrix with given order. Waxaynu qaadanaynaa sidee loo dhisaa matrix, taxane sidee loo dhisaa, inagoo markaa naqaana orderka taxanahaas uu leeyahay matrixka ka orderkiisa, anagoo naqaano sidee loo dhisayaa matrixka, sidee loo sameynayaa. Example baa halkaa inoo saaran, waa exampleka koowaad aynu qaadan doona insha Allahu tacaala. Nagas waxaa xiga activity one oo exampleka one uu leeyahay, waa number one iyo number two. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markaad kaa fahamtid kasoo shaqey doontid. Marka exampleka si tartiiban u sharixi doonaa, markaa kadib markaad fahamtid kadibna activity kasoo shaqey hadduu Ilah yiraahdo. Construct example waa tusaalaha koowaad: construct an m by n matrix, matrix A equal Aij, where ij is given by Aij is equal to I minus 2j all square all divided by 2, where m equal 2 and n equal 3. Waxaan dhisaynaa marka matrix, matrixkaas orderkiisu yahay m by n. Calaamada waxaa la aqrinaya by baa la aqrinaya, m by n baa la aqrinaya. Waxaan dhisaynaa matrix, matrixkaas oo orderka uu yahay m by n. Matrixkaasne waa matrix A, wuxuu leeyahay aij, halka aij na ay tahay, halka aij na is given by aynu haysano la siiyey waa kaa. Marka aij waxaynu qadanaynaa formulaha qaacidada ah i laga jira 2j all square all divided by 2. Markasta aij gan qaacidatan waa isbedeli kartaa, halka waxay ku xiranta wixii lagu siiyo unbay ku xirnaan doontaa. Halka m with m, m na ay leeg tahay 2, n na ay leeg tahay 3. M waxaa laga wadaa number of rows ayaa 2 ah. M waxay u taagantay number of rows, n waxay u taagantay number of columns. Marka n waa 3, m na waa 2. Number of rows waa 2, number of columnsna waa 3 oo waa 3. Haddayna waxaan sharaxaad ka bixino aij tan, aij horta waxa weeye position of the elementiga, elementigan entry elementiga matrixka gudihiisa ku jira halka uu yaalo wey. I marka waxay tilmaamaysaa position ahaan, row ahaan, rowga uu yaalo elementiga kan ayay sheegaysaa. Row one miya, row two miya, row three miya, row four miya, row n miya, ilaa matrixku wuu badan karaa. Jna waxay tilmaamaysaa number of columnska, columnka halkee ka yaalaa, ma column one buu yaalaa, ma column two yaalaa, ma column three, ma column four, ma column n, halkee yaalaa, halkaas bay tilmaamaysaa. For example, haddii aan haysano matrix ah, haddaan rabo inaan magacaabo row number ama element yaala matrixka gudihiisa ku jira ee yaala rowga labaad ee columnka saddexaad, waxaan leeyahay a two three aan a two three, saas oo kale ayaanu magacaabaya. Okay, marka haddaynu shaqeyno anagoo formulaha adeegsanayno, waxaan dhihi doonaa sidaan soo socota. Ila soco marka, tartiibaan u sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay first waxaynu diyaarsanaynaa horta matrix A. Matrix A waa aij, laakiin waxaan soo qaadanaynaa form ah a 1 1, a 1 1, a 1 1, a 1 2, a 1 3, a 1 3, then a 2 1, a 2 2. Matrixka formka marka hore uu samaysan yahay qaabka sidaan ah: a 2 3, a 2 3. Marka waxa weeye a 1 1 waxaa weeye waa rowga koowaad, waa number yaala rowga koowaad ama element yaala rowga koowaad iyo columnka koowaad, rowga koowaad iyo columnka koowaad. A 1 2 na waxa weeye waa row element yaala rowga koowaad, columnka labaad. A 1 3 na waxa waaye waa element yaala rowga koowaad iyo columnka saddexaad. Marka row waxa weeye kan waa row one, kana waa row two. Laakiin columns markaan ka hadlayno, kan waa column one, kana waa column two, kana waa column three. Masalan haddaan dhahno a 2 1, a 2 1 waa element yaala rowga labaad columnkiisa koowaad, rowga labaad columnka koowaad. Haddaan dhahno a 2 2 na waa rowga labaad columnka labaad. Haddaan dhahno a 2 3 na waa rowga labaad columnka saddexaad. Markaysa waa rowga labaad, waa rowga labaad, waa kan columnka saddexaadna waa kan. Marka waa 2 3, waa rowga labaad columnka saddexaad. Haddaba.
Waxaan leenahay markaa saynu u dhisno formula aan soo dhisno matrixka kan, waxaynu dhisnaynaa qaacidada ah. Qaacidada waxaynu dhisnaynaa A I J. Waa qaacidadeena la siiyey aheeday I oo laga jaray two J all square all divided by two. Qaacidada tanaan adeegsanayna, insha Allahu tacaala. First, saynu qaacidada u isticmaalno, waxaan diyaarsanaynaa, saynu qaacidada u isticmaalno, waxaynu diyaarsanaynaa, waxaan ka bilaabaynaa A 11. A 11 haddaa eegto halkaa, fiiri booska i maxaa yaala? One baa yaala. Booska j na maxaa yaala? One baa yaala. Marka waxaanu leenahay i waxay la eg tahay one bay la eg tahay, and j na waxay la eg tahay ayadana one bay la eg tahay. Adigoo haysta i one, j na haysta one, formula isticmaal, soo saar markaa A 11. Markaa soo saar. Marka waxaan leenahay A 11 waa numberka yaala first row and first column. Wuxuu noqonayaa formulaha qaado, halka i ku bedel markaa one. Waxaan leenahay markaa one laga jaray laba oo lagu dhuftay j-na one ku bedel eedana one all square. Dhammaantood maxaa wada qaybsan? Laba ayaa wada qaybsan. Haddaba waxaan leenahay A 11 waxay leeg tahay one laga jaray laba lagu dhuftaa laba lee waaye, all square, all square. Maxaa u qaybsan dhammaantood? Waxaa u qaybsan labo. Haddaba waxaan leenahay A 11 waxay leeg tahay one minus two. One minus two waa minus one. Minus one square garee waa one. One over two waa soo baxaya. Marka waa one over two. Waxaan haysanaa marka A 11. Waxaan soo saarnay numberka elementiga yaala first row and first column oo A 11 ah. Next waxaan leenahay marka hadda halkaa eegan, eeg halkaa markaad eegto waa A 12. Waxaan leenahay marka a booska a waxaa yaala, booska halkaa eeg, halkaa one waxaa yaala j, waxaa yaala i. Daba i marka maxay leeg tahay? I waa one kii le marka, balse maxaa isbedelay? J. J maxay leeg tahay? J waxay leeg tahay two way leeg tahay. Marka kan isticmaal dana qaacidadii a, laakiin marka maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa A 12. Waxaan raadinaynaa A 12. A 12 marka maxay leeg tahay? Waxay leeg tahay halkaa aan ku aragnaa i waxaan ku bedelaynaa one. Qaacidadii soo qaado, qaacidadii hore soo qaado, waa kaa qaacidada soo qaado. Hal laga jaray laba lagu dhuftay j maxaan ku bedelaynaa? Labaan ku bedelaynaa, all square. Marka dhammaan maxaa u qaybsan? Laba ayaa u qaybsan dhammaantood. Halka waa square. Intaa marka waxay leeg tahay one minus four bay noqonaysaa. Ilaa two times two waa waxa weeye waa four. Negativekana hore ayuu dhacaya marka. All square divide, all divided by two bay noqonaysaa. Marka intaa marka maxay leeg tahay? Haddaynu halka jarno afar oo negative three baa soo baxaya. Negative three hadaynu square garana maxaa soo baxaya? Nine baa soo baxaya. Nine hoosna maxaa inoo yaalay? Laba ayaa inoo taal. So marka waxaan leenahay nine over two. A 12 na maxay leeg tahay? Nine over two. Haddaba waxaan raadinaynaa haddana marka saddexaad waxaan raadinaynaa A 13. Waa foo qaacidadaas, waa numberka yaala rowga koobaad ee columnka saddexaad, waa A 13. Haddaba A 13 markaan eegno, i maxay leegta? I waxay leeg tahay isla sidii waa one one bay leeg tahay. Ile weli waxaan ku jirnaa rowga koowaad baan ku jirnaa, laakiin markasta waxaa isbedelaya columnka. Jna marka maxay noqonaysaa? Saddex bay noqonaysaa. So marka waxaan leenahay A 13 baan qaacidana waxaan isticmaalna marka formulihii baynu adeegsanaynaa. A 13 marka maxay noqonaysaa? Formula adeegso, waa one laga jaray laba lagu dhiftay saddex bay noqonaysaa. Marka halkaas all square all divided by two. Daba waxaan leenahay A 13 marka waxay leeg tahay hal laga jaray laba ku dhifo saddex. Meeqa wa? Lix wey. Negativekaasaa ku dhacay marka, negative six bay noqonaysaa. Dhammaantood oo loo qaybsay, loo qeybiyey laba. Haddaba hal markaynu ka jirno ee lix waxa weeye negative five square garee marka waa 25. 25 oo la hoos dhigay Labo. Hadda waxaan haynaa rowga koowaad baynu haynaa, rowga koowaad ayaynu haynaa. Ilaa waxaan ka shaqeynay markasta waxay ahaayeen a one, a one, wax dhan waxay a one in markasta ay leegtaa one. Now waxaan raadinaynaa markaa rowga labaad. Rowga labaad baynu raadinaynaa. Sidoo kale baad u shaqeynaysaa. Next waxaan leenahay marka a, waxaan raadinay markan a two one, waa rowga koowaad, columnka labaad elementiga yaalla baynu baadi goobi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan leenahay i marka maxay noo laagtay? I markan booskeedu waxay noqonaysaa two, halka j ay noqonayso, ay la ekaanayso one, ilin waa columnka koowaad weeye. Haddaba marka formula anigoo isticmaalayna formulihii aan haysanay, aan soo saarno a two one. Waxaan leenahay i maxaan ku bedelaynaa? Two laga jaro baynu leenahay two into j o one, marka j o one all square all divided by two bay noqonaysaa. Marka haddaba a two one waxay noqonaysaa marka waxay noqonaysaa laba oo laga jaray laba, laba laga jaray laba all square oo loo qeybiyey laba. Haddana marka waxay leeg tahay zero oo loo qeybiyey laba, ilaan laba laba ka go waxa weeye eber wey. Eber haddii laba jibaarna eber leewa, haddii eber loo qeybiyo labana eber wa. So marka a two one marka maxay leegtahay? A two one waxay leeg tahay zero. Next waxaan baadi goobi doonaa, raadinaynaa haddana a two two oo ah elementiga yaala rowga labaad iyo columnka labaad. Haddaba waxaan leenahay annagoo ka raadinaynaa baynu i bay waxaan u qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, two, j waxaan u qaadanaynaa two ayadana. Now waxaan isticmaalaynaa formula. Formula muxuu ahaa? Waa formulaha kor inoogu xusnaa. Waxaan leenahay marka a two two waxay la eg tahay, booska i maxaan ku bedelaynaa? Booska i waxaan ku bedelaynaa two laga jaray two lagu sii dhuftay two, ila in j ayadana two ah, all square, all square oo loo wada qaybiyey two. Haddaba intaa marka waxay la eg tahay labo laga jaray, waxaan leenahay marka labo oo laga jaray laba, laba ku dhifo afar wey, negative four bay noqonaysaa marka, all square oo loo qeybiyey labo. Haddaba intaa marka waxay noqonaysaa negative two, negative two oo la square gareeyey four a kasoo baxay halkaas. Haddaan fududayno, waa two laga jaray negative four, negative four waa negative two square gare waa waxaa weeye four. Marka four marka laba u qaybi, intaa marka maxaa kasoo baxaya? Two baa soo baxaysa. Next waxaan raadinaynaa haddana markaa a two three, a two three. Haddana markaa a two three aan raadinayno, i maxaan haysanaa? I waxaynu haysanaa two, balse j maxaynu haysanaa? J waxaan haysanaa three. Isticmaal qaacidada marka. Qaacidada marka isticmaal waxaa weeye a two three waxay la eg tahay, halka i waxaan ku bedeli doonaa, halka i waxaan ku bedelaynaa two laga jaray qaacidadii oo two aheyd lagu dhiftay three all square, intaas oo loo qeybiyey, loo wada qeybiyey laba. Intaas marka waxay la eg tahay two laga jaray six oo all square ah, intaasoo loo wada qeybiyey two. Haddaba inta marka waxay noqonaysaa laba laga jaray lix waa negative four, negative four square garee waa 16, loo qeybiyey two. 16 markaan u qaybina two na waxaa soo baxaya eight. Okay, haddaba intaa markaan joogno waxaanu soo qaadanaynaa marka matrixki. Waxaanu soo qaadanaynaa formki matrixka inaan dhisna weeye. Marka waxaan leenahay first haddaan soo qaadano matrix A waxay la egtahay baynu leenahay matrix A markaan waxay noqonaysaa baynu leenahay. Okay, markaynu samaysano sumadii matrixka, waxaanu leenahay first row a one one maxaan ku bedeli doonaa? First row a one one maxaan ku bedelaynaa? Kor u soco, a one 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 over two wey.
A12 na waa 9 over 2. A13 na waa 25 over 2. Intaas marka waxay noqon doonaan row one. First element waxaa inoo soo baxay 1 over 2. First element waxaa inoo soo baxay 1 over 2. Second elementina waa elementiga isla row kood markaan dhisayno, waxaa noo soo baxay 9 over 2. Kan saddexaadna waxaa inoo soo baxay 25, waa a13, waa a13 over 2. Qaybahan hadda markaan fiirino, a21 booska a2 waxaan ku bedelaynaa zero zero, halka a22 waxaan ku bedelaynaa two, halka a23 waxaan ku bedelaynaa eight. Haddaba matrixkaynu doonaynin baadi goobayna waa matrixka kan wey. Haddiina la siiyo formulaha kan ee i j ama matrix a intaa la eg, a i j na lagu siinay intaa la eg tahay, adigoo yaqaana orderka inuu yahay m rows score two ah iyo, maxaan ku irahdaa, column score three ah, matrixka aad dhisaysana formkaan dhisi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Formkaan dhisi doontaa, kadibna matrix eegaysaanaad usoo gabagabayn doontaa, saanaad qori doontaa. Hadda ma jiro common factor aan ka saari karno, laakiin haddii uu jiro number laga saari karo, waanaad ka saartaa. Ilaa hadda hal number oo dhammaan aan ka wada saari karna halkaa uguma jeedo. So marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, balse qaybta xigta waa activity. Activityga marka isku soo daya, insha Allahu tacaala. Yara midkan koowaad uu dheer yahay, midka koowaad uu dheer yahay, kan labaad xitaa uu dheer yahay, laakiin wuu fudud yahay. Construct an m by n matrix. A is equal waa kii hadda laftirkiisii weeye, kaliya waxaa bedelan halkaas unbaa bedelan, 3i minus 4j, square ma laha midkan, all divided by four baa u qaybsan. Kan labaadna waa isna isla formkii uu qoran yahay, keliya halkaas unbaa kaa bedelan, minus 2i plus 3j all square all divided by three. Matrixka orderkiisana waa m oo two y n oo three. Macnaha waxaa weye number of rows waa two, number of columnsna waa five. Halka number of rows waa three, number of columnsna waa four. Meesha hadda anigu aan qabanay, aanu ka qabanaynay lix shaqo aynu qabana hadda. Bal eeg, kan waa kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaanu qaban, lixdaas un baynu qabana bis. Balse adiga waxaad qaban doontaa markaad kan ka shaqeynayso 12 baad qaban doontaa, kana waxaad qaban doontaa lix, waxaad qaban doontaa 10 shaqo ayaad qaban doontaa, kana 12. Marka shaqadan bay kala badan yihiin moogiye, wax kaloo difference uma dhexeeya, insha Allahu tacaala. Marka waxaa rajeynad fahamtay. Wixii aad fahmaysa markaad kasoo shaqeyso activity-gana waad nala soo wadaagi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan waa inoo qaybta xigta, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.